Hooyoy jirkaagii hooyo, waxaan ahay hiil laga jaray jeex kamidaan, hooyo hooyo waan ku jecelahay.
Aada iyo aad waa hooyo caawa hawsha waxay marayso, maasha Allah. Waa qisadii ay nala soo wadaagtay gabar walaasheena oo aan aada u jecelnahay oo maasha Allah tabaaraka Allah aan halkan ka salaamayno ayada iyo ubadkeeda iyo xaajigeeda. Haye macanow, xaggee noo maraysa?
Qisada waxaan kasoo bilaabaynaa si ay dadku u xusuustaan gabadhii odaygii oo kiishadiisa furihii lagala baxay, inta islaantii khiyaamaysay, kadib furo saddexaad oo beenan loogu xiray, kadibna lasoo kaxeeyey la keenay Lasoo fakiyey oo la keenay xaafad, abtigeedna lagu soo daray.
oo lasoo fakiyey. Maasha Allah.
Gabadhii uu abtigeed soo kaxaystay oo lasoo tegay
oo ula soo hayaamay dhankaa iyo Nairobi.
Nairobi. Ulajeedka iyo hadafka aan ka leenahay qisadanna waxay tahay in lagu waana qaato oo ummad badan oo maanta Soomaaliyeed ay waxyaabahan sameeya inay ogaadaan dhibaatada iyo dhibka xaqiiqada ah oo jira, oo xanuunka Ay leedahay gabdhaha yaryarka ah oo la khasbayo Oo dhibaatada loo geysanayo.
xanuunka ay leedahay. oo la dhibaateeyo.
Halkaa kasii bilow macaan.
Maasha Allah, gabadhii Ilaahay abtigeedu gacanta u geliyey, ilmo yar oo rafaadsan bay ahayd. Abtigeedaa la tegay, abtigeedna wuxuu la tegay Nairobi. Marka abtigeed wuxuu la tegay caasimada Nairobi. Bartii bay tagtay, abtigeed guri weyn buu dejiyey. Gabadhu marka uur yar bay leedahay oo markaas bilo yar ah. Alxamdulilah, abtigeed gurigii buu geeyey, gurigii bay ku nooleed. Xoogaa waxaa rafaadisay islaantii abtigeed qabay, eedo, waa eedo abti qabo. Marka waxaa dhacday abtigeed inuu gurigii geeyey. Alxamdulilah, gurigii ay ku noolaato, xoogaa diiftii iyo rafaadkii iyo silicii iyo dhibkii xoogaa uu ka damay.
Aada iyo aad.
Maadaama dhibaatadii odaygii uu ku hayay laga soo waday. Macnaha waa odaygii qabay markaas oo abtigeed kala soo
Qabid maahayn, odagii xoogga lagu siiyey, waxaas qabid lama dhehe. Ka gudub, haye, iska wad.
Aad iyo Adigu waa iska Caaisha camal. Iskaba dhaba, Allah u naxariista.
Naxariiste.
Macnaha waa dhibaato jirta weeye gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood lagu soo sameeyey. Marka markay wallaahi asxaabay qiirada macnaha way ila tegaysaa, sababta ay tahay gabadhu markay ii sheekaynayso way oydaa markasta, daqiiqa daqiiqada iskula hadalnaa. Mar kasta ay soo xasuusata qalbigeeda macnaha dhaawac baa jira aan ka go'i karin. Marka sheekadii baan inii gelayaay. Adi gurigiiba abti geeyey. Abti gurigii markuu geeyey, maasha Allah, xoogaa waxaa dhibaato ciriir xaggeeda uga yimid haddana islaantii odagu qabay.
Oo dhinaca abtiga, okay, Xaaskiisa.
Ha. Eedo ha. Xoogaa ciriir badan oo culaysay macnaha in lagu qabtay oo ay dareentay, waana uurna waa leeda, waa xaamil, waana gabar yar markaas. Marka waxaa dhacday haddana inay labadii wiil oo walaalaheed ahaa dhibaato badan laga soo sheegay wadankii. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday haddana wiilashii ilay abti kala soo hadleen magaalo kale ay kasoo tageen.
Maxaa laakiin kalifay, sababta kaliftay maxay ahayd in wiilasha cadaadis la saaro maadaama gabadhaani fakatay? Sababta wiilashan lagu dhibaateeyey oo ay wiilashu la soo carareen waxay ahayd wiilasha gabadhan markii la waayey idinkaa fakiyey, idinkaa fakiyey sheeko ah baa lagu calaadiyey oo lagu xiray.
Awalna Loomaba rooneyn dee, maadaama ay caruurtan isdugaalsanaysay oo gabadhan iyo gabadhii kale aan sheekadeeda waa kusoo dari doonaa insha Allah, afartan cunug ay isweheshanayeen. Gabadhan markay soo fakatay dee wiilasha cadaadisku halkaas uga yimid, idinkaa fakiyey, idinkaa wax ka oga. Iyo haddana caruur waxay ahaayeen walaashood weheshanayay, booskii hooye hadday waayeen, booska ayeeye ay waayeen, walaashooday weheshan jireen. Marka waxaa dhacday asxaabay wiilashii inay maalin kasoo waceen magaalada, inta kasoo tageen magaalo kale odaga abtiya. Abti markaas uu intuu lacag u diray uu yiri idinkuna soo baxa. Caruurtii layskugu keenay Nairobi. Gabadhii kale marka waa laga soo tegay, waa gabadhan uurka lahayd oo odaga lagu khasbay iyo labadii wiil. Nairobi baa la keenay. Nairobi markii la keenay meeshii bay ku noolaayeen, rafaad iskaga noolaadaan, dheraga ku noolaadaan. Abtigooda u roonaa, booskii hooyo u buuxiyey, aad buu u jeclaa, aad buu u ilaalin jiray. Annaka odagaas maasha Allah markiina loo ka sheekeeyay aada u jeclaana, khayr Ilaahay ha siiyo. Marka waxaa dhacday abtigii.
Macnaha sababta gabadha kale oo yar looga yimid, gabadha dee adeerkooda dhalay, abtiga waxba gabadhan uma ahayn.
Aada iyo aad.
Laakiin wuxuu ahaa waa gabadhan uu soo kaxaystay Iyo labada wiil baa walaashiis dhashay, laakiin gabadhaas ilmo adeer bay carruurta ahaayeen.
iyo labada wiil. Walaashiisa Aada iyo aad. Isku meel kusoo koray.
Laakiin hal dhinac, hal meel ay walaalo ka ahaayeenoo waxa wada korsatay ayeeyadood, hal ayeeyaa wada korsatay.
Allah u naxariisto.
Allah u Naxariistay, ayeeyadaasaa markaa ka dhimatay. Markay intaasi dhacday Oo caruurtii Nairobi la keenay, labadii wiilla ay Nairobi joogaan, oo abtigaan caruurtii walaashii dhashay ay u dhan yihiin, ayaa waxaa reerkii gabadhaani kasoo fakatay xaamilada ahayd waxay yidhaahdeen, ilowba ilow, waxaanu rabnaa oo doonaynaa gabadhii godobtirka ahayd aana siiseen, way fakatay.
gabadhii
Wiilashiinii baana weliba dee loo tirinaya inay fakiyeen.
Annaga gabadhayadii ma dhibin weli, waa
Annaga gabadhayadii dee taagana weeye, sheekadii way taagan tahay, gabadhii baan u baahannahay.
Aada iyo aad.
Isla markaasna odaygii gabadhan ay uurka u leedahay, odaygaasi waaba dhintayba.
Marka saa iyadu Nairobi timid ba.
Nairobi markay timiba kamaba dambeynba, gabadhan markay soo fakatay muddo yar kadibba waaba dhintayba odayga.
Aada iyo aad.
Waxaa jira marka reerka waxa soo doonanaya waxa weeye odayga maadaama uu dhintay, isla reerkii oo guud duuduub bay usoo doonteen gabadh. Waxay dhaheen, maadaama gabadhii aan naga fakatay, macnaha gabadhiinii ay fakatay, annagu hadda gabar gudubtiraan xaq idinku leenahay.
Gabadhii baan rabnaa.
Gabadhii baan rabnaa, gabar baan rabnaa, maadaama taasi fakatay, ilaa gabadhii aana siiseen oo gudubtirka noo siiseen way fakatay. Tolkii baa markaa yimi. Adugu waxaa la yidhi xaggii xaggaa la fiirshay, wiilkii wax dilay walaalihii waa joogaan, laakiin dee hooyadooda nool. Gabadhan soo fakatay walaalaheed, macnaha gabadhan soo fakatay gabdho kale oo aabaheed dhalay oo de laakiin way joogaan, laakiin hooyadooda joogta laguma dari karo. Yaa marka bannaan baa la yidhi oo lagu dari karaa? Waxaa la eegay gabadhii yarta ahayd oo agoonta ahayd oo aabaheed dhintay. Sidaa daraaddeed sheekada waxaa ku jirtay gabadhan iyadana iyadu waxay u korsatay hooyadeed way dhigtay iyadoo yar.
Aada iyo aad, ayadoo yar bay
Iyadoo yar baa hooyadeed dhigtay, maba taqaanba.
Islaantaana kors.
Oo gabadhii yarayd oo adeerku dhalay oo meesha looga soo tegey oo keligeed cidadaa looga soo tegey ayaa waxa dhacday in gabadhii lagu daray. Yaa lagu daraya marka? Waxaa lagu daray odaygii dhintay.
Wiilkiisa.
Laba bahood buu lahaa. Bah waa bahdii hooyadood joogtay oo fiicnayd oo gabadha soo fikiyey.
Bah ka
Kuwo kale bah ka waaweyn baa jiray oo dhibi jiray gabadhan uurka yeelatay iyo oo markii horeba dhibi jiray oo aada u kulkululaa. Kuwaas oo aysan gabadhan noo sheekada nooga sheekaysa aysan mahadin, dad ay jeclaysatay aan ahayn macnaha oo ay aada uga dhib sheegayso.
Macnaha bahdan way la xiriirtaa habartii soo fakisay bahdeeda, mar walba isla xiriiraan oo waa bah ay jeceshahay, laakiin bahdaa kale oo waaweyneyd.
Waa bahdii soo fikisay, waa bah aada u dhib badan wey. Marka bahdaas wiil ka mida baa wuxuu taagan yahay, aniga ha loogu mehersho.
Waa lagu daray marka.
Waa lagu daray. Kii oo kale dee waa qoorqabadkii, ma ahayn waxaas meher lama dhaho, kaasi meher ma ahan. Qoorqabadkii oo kale gabadhii qoortaa lagu dhegay, xoog baa loogu daray. Sidaas ayaa waxaa dhacday in wixii meher kusheega ahaa uu dhacay markaa oo meeshaas gabadhii lagu soo daray. Intaa kadib maxaa dhacay?
Intaa kadib waxaa dhacay gabadhii in sidii oo kale guri xoog loogu geeyey, wiilkii loo xirxiray oo guri loogu xirxiray. Kadib de waa ilmo yar oo iyaduna sidoo kale aada u rafaadsaneed oo u silicsaneed, maama ama qof weyn oo ka celinayana aysan jirin. Gabadhan waxay ku fakatay shalay markii odayga uu guriga geynayay, bahdii kalaa xagga deganayd oo maamo aada u fiican ahayd. Marka tan maamana waa weyse. Ninkii midibu soo qaatay, meel kastuu ka geliyay, siduu doonuu ka yeelay. Adee alxaasil markii u dambeysay ma sheegi karno oo aaday u naxdin badan tahay. Adiga wuxuu sameeyey mindibuu gabadhii iskugu fura, iyada dhanba ku kala gooyay, ilaa hoos ilaa iyada dhan waa ku kala jaray. Adi alxaasil sida ay ahaataba gabadhii silic bay nafta ninkii uga saaray, wuu dilay, kowbuu uga siiyey.
Way dhimatay gabadhii.
Way dhimatay. Gurigii adiga tolkii markii wixii laysku tegay, wuxuu soo istaagay ayada isdishay, sun bay cabtay.
Sun bay cabtay.
Ha, midiyahan iyo waxaan ku yaala maxay tahay, ayada isgelgelisay camal. Marka gabadhii maadaama ay dhimatay oo loo soo sheegay abaayo, marka gabadhii adiga tolkii waa laysku yimid, gabadhii way dhimatay. Marka gabadhii tolkii aadaa layskugu xumaaday. Adiga gabadhaas way dhimatay, sidii baa gabadhii lagu aasay. Abaayaa loo soo sheegay. Marka waxaa lagu yiri, hadda abaayada gabadhii yartayda walaasha ahayd reerkaasaa lagu daray, reerkiina waa dileen oo gabadhii yartayd waa dhimatay.
Waxayna yidhaahdeen sun bay cabtay.
Aad iyo aad.
Iyadaa isdishayo sun bay cabtay, saasaa la yidhi. Waana sidii baana lagu aasay gabadhii.
Ha, way dhimatay.
Aabaheed wuu dhintay gabadhaas, ma garanayo walaal ma xasuusto, walaal iima sheegin.
Ha, walaal nima sheegin.
Ha, walaal iima sheegin. Waa dhici kartaa inay la dhasheen gabadhaas walaal, laakiin iima sheegin. Marka waxaa dhacday inuu abtigeed yiri, "Monday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantay guri buuxaa joogtaa, eedada iyo waxaad la noosha." Waxay gabadhu rasmiyan ugu nooshahay si fiican uma oga abti. Macnaha de subaxiiba odow ka shaqa tagaa, habeenkiina wuu soo hoydaa. Islaantan dhibaatada ay gabadha ku haysa muu oga odayga abti ah, ma oga oo uma ogolaadeen in la dhibana, ma ogolaadeen labada wiil iyo gabadha midna. Marka gabadhi, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay afar indhooda nabadu ka dhigay, wiil bay dhashay. Wiilkeeda iyadoo iskala haysato oo maasha Allah oo gabar yar oo gurigooda joogto oo guriga abtigeed ku nool ah, laakiin niyadda ka bahdilan oo gabadhii yar tahay dhimatayna xasuusteeda ku taagan tahay, oo waxay tiri oohin ma aamuso, maamaduna xoogaa way dhibaysaa baa Ilaahay amarkii.
Gabadhii yareyd oo walaasheed ahayd oo la kortay macnaha.
Aada iyo aad. Odaygiibaa adigu wiil oo qurbaha jooga isla xiriireen. Wiilkiibuu uga sheekeeyay gabadhaas idibta badan oo quruxda badan oo saasa baa gurigeyga joogta, anaana dhalay oo dee walaashay baa dhashay, anaana dhib la-aan macnaha korsaday, maanta waa kan uga sheekeeyay. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha kamida abti markuu wiilkii la xiriiray, wiilkii Nairobi buu yimid. Markuu Nairobi yimid, gabadhaan yar buuba arkayba, dhac, maasha Allah, kal iyo laab. Marka odayga iyo labada wiil way is ogyihiin inuu wiilkaa imaanayo oo gabadhan darteed u imaanayo, inuu arkay, isbartaan markaas. Marka waxaa dhacday Yes, wiilasha aaday u jeclaayeen.
Macnaha labada wiil oo walaalaheeda.
Waxay tiri aaday ii kolkoolin jireen, Allaha u daayay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa dhacday wiilashii yararkaa intay baxeen bay abaayo dhan usoo gadeen, way usoo labiseen, kareem carfaya bay tiri way ii keeneen, maasha Allah. Markaasaa waxaa dhacday tiri waa labistay, guriga wiilkiyaaba yimid baa dhac. Wiilka anugu maxbaba daa kama filanba. Walaalka waxay tiri waa ifiiriyaa maanta dhan, wiilka wax kale uma jeeday dhahday, nuunahayga yarkaa aan dhalay buu wiilku u jeedaabay tiri. Maanta dhan cunuga yarkaabuu la ciyaarayaa, cunuga yarkaabuu dhudhunkanaya, cunugaa yarkaabuuba jeclaadayba, cunug yarkaa ay gabadhu dhashay. Marka abti baa ii yaray tiri maalin maalmaha kamida gurigu ila galay, wuxuu yiri, "Gabaray, dhegeyso, aniga hooyadaabaan ahay, maanta waxaan jeclahay ilaa nolol wanaagsan ku noolaatid. Monday anigu waxaan jeclaan lahaa ilaa nolol samaysatid. Wiilkaagaan yarkaa mustaqbalkiisa ka fakar, aabba ma haysto, walaalna ma haysto maanta garab qabanaya. Waxaa ka fekertaa walaalaha, labada wiil oo walaalaha aya ka feker oo yaryarka. Maanta Monday ninkaas guriga imaanaya, ka faa-iideyso wiilkaas, ilaa guursatid baan jeclaan lahaa Monday oo aan kugu daro."
Wuuna ku rabaa oo ku doonayaa.
Adiga dartaa buuna u yimid. Waxay tiri waan fakeray, maya bay tiri abti waan kasoo fakeri doonaa. Waan fakeray tiri, haddana abti waa igu soo noqday. Waxaan ka fakeray bay tiri wiilkayga yarkaa, waxaan ka fakeray bay tiri walaalahay. Abtina wuxuu iigu daray bay tiri weliba walaalahaana waxbuu u qaban doonaa, adigana wadanka wuu kaa wadan doonaa, nolol baa ku noolaan doontaa. Intaa Nairobi joogtidna gurigayga kuma noolaan doontida, gurigu kuu ijaaraya, adiga aada xor u tahay. Xoogaa abti waxay tiri dhibkaygiibuu dareemay, macnaa xoogaa dhibkii culayskii guriga iga haystay. Wiilkiibuu abti ku meheriyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilkii wuu soo duulay, Yurubtiisiibuu kusoo noqday, alxamdulilah. Gabadhii iyo wiilkii maasha Allah waa isfahmeen, jacaylay isku sii qaadeen iyo maasha Allah galgacayl. Wuu soo dhoofsaday, wuxuu keensaday wadanka uu ku noolaa isago, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalaheed mid bil buu ka dambeeyey, midna waxay igu dhahday adigu 2 bilood miya, waxbaba kama dambeynba.
Wax badan kama
Labada wiil oo walaalaheed ahaana wuxuu usoo geliyay Yurub. Maanta waxay nagula nool yihiin Yurub, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xayn ciyaala u haysaa, Allaha u barakeeyo. Marka asxaabay, qisadan waxaan usoo gudbinay oo abaaya ay noola wadaagtay waa qiso ay ka gam'i weyday. Qofkii maanta ay ku dhacdana kama gam'een, qof kasta ha ahaado, sababta taa waa qiso aada u xanuun badan. Ilmo yara oo maanta rajaa oo aabba u naxa aan haysan, oo walaal u naxa aan haysan, oo oday 70 sano ku dhow dhow lagu daray oo aada u rafaaday bay ahayd. Ilaa hadda markay iiga sheekeynayso way oydaa, toreeyaa gacmaheeda ku yaala, lugaheeda ku yaala. Marka waxaan leenahay abaayada in qisada way dhegeysan doontaa. Abaayo, waxaan ku leenahay Ilaahay subxaana watacaala baa kuu qoray, Ilaahay qalbigaaga ha ka tirtiro. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin waa is ognahanay adiga nolol aada u wanaagsan, nin wanaagsan oo ku jecel adiga iyo caruurtaada iyo wiilkaagaba oo aada inii jecel oo inii daryeela haysataan. Allaha kuu daayo, Allaha kuu barakeeyo. Xanuunkii hore oo kusoo gaarayna Ilaahay ha kaaba uga dhayo.
Aada iyo aad. Waxay kaloo aada uga murugootaa walaasheed iyo dariiqii walaasheed ku dhimatay.
Mar walba macaan waan kaa dhexgala, waxay dhahdaa haddii aan u qaba inay walaashay sidaas Maanta loo gelayo kama soo dhunteen odaga, anaa la noolaan lahaa.
Waa cajiib, waa cajiib. Waxaa keenaysa waa walaasheed ay meel ku wada koreen oo maaragtay gabar yar ah. Waa xanuun weeye runtii. Dumarka dhibka ha laga daayo. Aabba kasta oo Soomaaliyeed inuu u damqado ilmihiisa waajib weeye. Aad baan uga xumahay wallahi. Qisadaasi waa qiso aada noo damaqday runtii.
Aad iyo aad.
Waana qiso xanuun badan. Asxaabta marka qiimaha iyo qadarinta mudanow, qisadii aanu hooyo la-aanta ugu magac darnay, dhibka waxaa keenay hooyo la-aanta, qeybteedii saddexaad intaas ayaanu kusoo gebagabeyneynaa. Waana qisadii intaas ayay ku dhammaatay.
Aad iyo aad.
Ulajeedkii iyo hadafka aan ka lahayna waxay ahayd in insha Allahu lagu Cibro qaato oo ummaddu ay maaragtay ay ku cibro qaadato.
lagu cibro qaato. Tusaale inay u noqoto.
Tusaale in u noqoto.
Maanta inkastoo laga gudbay in gabdhihii la khasbo oo maanta xoogaa adduunka uu sidii hore dhaamo, inkastoo haddeerba la dulmiyo.
Meelo badan baa dhaama, laakiin ma wada aha. Qayb badan baa noloshii ku jira. Sidaa daraaddeed waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noole kulanteed.